Markaan idhaahdo madaxweynahayna sharafta maanta Eritrea joogaa, khayr Allah siiyo dowladda Eritrea sharafta badan leh, markaan idhaahdo waxaa liisoo saara Googleka liigalooya, waxaa liisoo saaraya hadalkiisa liisoo saaraya. Marka maxaan difaaci karaa?
Eritrea maxay noo qabatay annaga? Waxaan rabaa, moogtaa, dadka in caqliga laga xada ma aha.
Ka carar waa asaga dhan ba inaad ka carartid.
Isaias Afwerki iyo dalkiisa Eritrea Soomaaliya maxay u tareen?
Maxaafad madaxweynaha maba loo noqon karo xilligan hadda, sababtoo kan maxaafad ku ene carar asoo hadlaa arag ma hadli karo. Marka wixii waaba la soo qaadan haya, waxaa lasoo hordhigo haya, wixii sameeya lasoo hordhigo haya.
Iskool Eritrea ay dhistay yaa arkay? Iyo isbitaal meel ay ka furtay iyo MCH oo cunug lagu tallaalo. War dadka Soomaaliyeedow, yaanan caqliga nalaga xadina, indhihiina fay kala siiya.
Xasanow, hebelow, dhiiqaad faraha kula jirta hadda, asagaa dhiiqadigaa kula jira dadka wax dhiiqa gelina waag. Marka dhiiqa maan geli karnaa annaga? Dhiiq lugaa lama geli karna.
Madaxweynaha masaajidka u tagaa, doorasho qof iyo cod ahaa la aadaa, yaan meel kale la fiirinin. Waxaas yaa loo sheegaya? Maba u socdo madaxweynaha doorasho hal qof iyo hal code.
Madaxweyne Siyaad Barre wadanka de xooguu ku hayay, ciidan uu ku hayay, muxuu ahaay, madaxtooyada agteeda laiskuma dilaynin. Xasan Sheekh marka hala yimaado xooggii Maxamed Siyaad Barre hala yimaado, adeecan wadeecan aan leenahay, salaana u saarayna, hadii isnaga xoog badiyo ha iska joogo kadib. Tobankiyaa loo noqonayo iyo 91-daa loo noqonayo iyo laisku soo duuli iyo ciidankii dalkoo la qaybiyey iyo waxaas yaa keenay? Waxaa keenay rajiimka hadda maanta meesha fadhiyo ayaa keenay. Meeshiid adiga raadkeed adiga martiyaa lagu maraa. Fiir, madaxweynuhu oo hadda dalka ka ah, haddii maanta uu yidhahdo Cali waa fiican yahay, Googleka haddaad geshid Cali waa xun yahay soo dhaha had arkay. Bariisi waa xun yahay, Bariisi waa fiican yahay haddaad geshid, Bariisi waa xun yahay oo Xasan Sheekh uu yidhi ad arkay. Marka tiiyaan raadkeedii la hayaa, dadaa ku kaambeyn gareeyo oo kuraasta ka sugaya isaga. Waxaanan ahayn wixii Xasan Sheekh Maxamuud isku kaambeyn garayn jiray, waxaan ahayn kuma kaambeyn garaynayn. Qofna wax uma dhimayno. Waxaan leenahay Soomaaliya ha socoto, ha guulaysato, tilaaba ha la qaado, yaan dib loo noqonin. Iyaga waxay dhahayaan 91-da loo noqona, annaga waxaan leenahay yaan 91-da loo noqonin, 2026-ka aan hiigsan, laakiin lama dhaafi karo.
U caqli celiya wiilashiinna, dhaldhalaalku yaanu sirin. War ha ku ceeboobina wiilashiina, u caqli celiya, la hadla, waddadaas qalloocan oo qaldan yaanay marin. Waa dhammaanteen, waa wiilasheenna, waa uga digaynaa, waana uga caqli celinayna, waana ka waaninayna.